Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar waxay ugu dambeeyey xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Waa Isniin oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 12 Janaayo 2026. Maxaa ugu waaweyn xilligan oo ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaanba Bariga Dhexe? Madaxii sirdoonka ee magaalada Khan Yunis ee dhinaca iyo kooxda Xamaas waa la qaarijiyey. Koox calooshoodu shaqaystayaal ah oo basaasiina oo la shaqeysa Israel ayaa qaarijisay. Haddaba warbixinada laga ogyahay iyo sidoo kale Xamaas maxaa tallaaba oo la gudboon ayaan daawada kula wadaagi doonaa barnaamijka intaynu ku guda jirno. Daawadayaal, qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona magaalada Gaza qabow ayay dadkii ama caruurtii yaryareed ay ugu geeriyoonayaan magaaladaasi. Warbixinadii ugu dambeeyey ee qabowga ka taagan magaalada Gaza ayaan daawada kuusoo tabin doonaa. Qodobada kale, daawadayaal, intaynu ku guda jirno barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalkaasi Iiraan oo ay dibadbaxayaal malaayiin qofa gaaraya ay isugu soo baxeen si loo taageero dowladda wadankaasi Iiraan. Barnaamijka qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaa ku daawan doontaan. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad ii saarto barteeda YouTube, sidoo kale gambaleelka furo si aad u hesho xogaha iyo warbixinada aynu halkaani ka baahinayno. Soo dhawaada daawadayaal. Habeen hadday kuu tahay habeen wanaagsan, maalin hadday kuu tahayna maalin wanaagsan. Malaayiin dad ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee dalkaasi Iiraan, magaalada Teheraan iyo gobolada waaweyn ee wadankaasi. Waxaa ka qayb galay dibadbaxyadaasi mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda. Xitaa waxaa la tilmaamayaa in dadkii ka qayb galay ay saraakiisha ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan ay ka mid ahaayeen. Guddoomiyaha baarlamaanka ee dalkaasi Iiraan oo maalmihii lasoo dhaafaba isagu jeedinayay khudbado ad adag ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Trump uu ka doonayo, haddii uu awoodaba, in uu weerar kusoo qaado dalkaasi Iiraan, in uu weerar ku qaado amaba ay sugayaan in weerar kusoo qaado wadankaasi. Sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyey ayaa waxa ay muujinayaan in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump laga soo xigtay saacadihii lasoo dhaafay in uu abaabulayay la tashi kuwii ugu dambeysay oo ay ku doonayaan in ay weerar ay ugu qaadaan wadankaasi Iiraan. Sidoo kale waxaa jirta in labada dhinac ee Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka ay saacadihii lasoo dhaafay isdhaafsanayeen in dhinacyadu ay isku diyaarinayaan dagaal. Iiraan waxay ugu jawaabaysay in ay mar weliba diyaar ay u tahay in ay iyadu ay ka jawaabto weerar weliba oo dhinaca iyo Maraykanka uga yimaada. Qaalibaaf waxa uu shaaca ka qaaday, waa guddoomiyaha golaha shacabka ee dalkaasi Iiraan, Trump waan sugaynaa, ha yimaado ama ciidamadiisa soo weerar tagaan ayuu yidhi, hana soo weerar tagaan oo ha soo weeraraan wadankaasi Iiraan. Trump oo warbaahinta la hadlayay isagoo dhankiis waxa uu shaaca ka qaaday inayna soo gaartay ayuu yidhi in Iiraan wadahadal diyaar ay u tahay, balse waxaa jiri doonta ayuu yidhi tallaabo military oo laga qaadi doono wadankaasi. Waase la arki doonaa. Saacadii lasoo dhaafay waxaa cirka isku sii shareerayay xiisada Maraykanka iyo sidoo kale dalkaasi Iiraan. Iiraan gudaheedii waxaa gacanta lagu dhigay dhowr qof oo basaasiin ah oo kasoo jeeda wadankaasi Indiya, kuwaas oo la shaqeynaya ayaa layidhi sirdoonka Israel iyo Maraykanka, waxaana dabka ay kusii shidayeen kacdoonada ka socda wadankaasi Iiraan. Haddaba daawadayaal, suurtagal ma tahay in Iiraan ay markaana ay si aada ay ugu diyaar garowday inay iska dhiciso Israel iyo Maraykanka haddii ay isku soo baxaysaan dagaalka wadankaasi Iiraan? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Tafaasiil cusub ayaa waxaa laga helayaa qaarijin loo geystay madaxii sirdoonka ee Xamaas ee magaalada Khan Yunis. Koox calooshoodu shaqaystayaal ah oo Israel ay lacaga ay ku siiso in ay ka takhalusaan saraakiisha sarsare ee Xamaas ee ku sugan Gaza ayaa waxa ay ninkaasi ay ku qaarijiyeen ayaa layidhi magaalada Khan Yunis. Warbixinadii ugu dambeeyey ee Aljaziira ay ka qortay ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Koox hubeysan oo la shaqaysata Israel ayaa waxa ay shaaci ka qaadeen in ay qaarijiyeen agaasimihii sirdoon ee Khan Yunis ee dhinacayo kooxda Xamaas, Maxamuud Al Asdal Abu Khalid. Waxaa lagu tilmaamay tani inay tahay mid ka mid a beegsiyada ay kooxahan ay ku bilaabeen hogaanka amni ee Falastiin ee magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Wariyaha kanaalka Aljaziira Hani Al Shaacir ayaa waxa uu soo sheegayaa in wasaaradda arrimaha gudaha oo Xamaas hoos tagta ee Gaza ay sheegtay in ay jirto in koox hubeysan oo iyagu deegaan ahaan ka dhaqdhaqaaqa meelaha ciidamada Israel ay ku badan yihiin in ay hadda ay ka takhaluseen ayaa la yidhi Abu Khalid. Waxaana maleeshiyaadkan hogaaminaya Xisaam Al Asdal oo isagu ku magac dheer Abu Sufun. Weerarkan ayaa waxa uu bixinaya ayaa la yidhi in ay Israel mar kale ay dooneyso.
In ay jebiso heshiiskii xabajoojinta ahayd oo ay wada gaareen kooxaha Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil. Tafaasiisha la helaya, saraakiil ammaan ayaa waxa ay shaaci ka qaadeen gaari uu saarnaa ninkan ayaa waxaa la tilmaamayaa in xeebta galbeed ee magaalada Khan Yunis rasaas toosa la hubiyey, taas oo keentay isla goobta inuu ku geeriyoodo. Sidaasay jirto, wasaaradda arrimaha gudaha waxa ay xirtay dhammaan wadooyinka waaweyn, waxaana la bilaabay baadigoobka kuwa gacan ku-dhiiglayaasha ee falkaasi ka dambeeyey in gacanta lagu soo dhigo. Waxaa jirta, ayaa la yidhi, in baaritaan xoogan ah saacadihii lasoo dhaafay uu ka soconayay meelo ka mid a magaalada Khan Yunis iyo sidoo kale dhinaca jiida Gaza, waxaana la tuhmaya, ayaa la yidhi, in kooxihii calooshooda shaqaystayaasha ahaa ee Israel lacagaha ka qaadanayay in hadda ay kusoo dhex dhuumaaleysteen dhinaca shacabka magaalada Gaza iyo sidoo kale deegaanada kale ay ku hareereysan, kuwaas oo damacsan, ayaa la yidhi, in marba marka kasii dambeysa ay khaarijiyaan ragga mas-uulka uga ah Xamaas meelaha magaaladaasi Gaza ay ka kooban tahay. Bishii December ee lasoo dhaafay waxaa dhacday sidoo kale in la dilay Cornel Maxamed Zamzam oo isagu ahaa taliyihii laamaha amni ee gudaha ee Falastiin ee jiida Gaza. Koox xubeysan oo Israel la shaqeysata ayaa iyaguna ninkaasi toogtay. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Gaza waqtigaas waxay shaaci ka qaaday inay gacanta ay kusoo dhigtay qof si aada ula shaqeynayay kooxda Israel ee sirdoonka gudaha ee Shabak la yidhaahdo. Waxaana la tilmaamayaa in ninkaasi markii dambe ay waa Xamaas ay ku fulisay dil daldalaada. Haddaba daawadayaal, maxay idinla tahay kooxahan calooshooda shaqaystayaasha Israel oo hadda ku dhex milmay shacabkii oo si tartiib tartiiba u qaarijinaya saraakiisha sarsare ee sirdoon ay Xamaas ay lahayd? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin qabow ayay caruurtii ugu geeriyoonayaan. Warbixinadii ugu dambeeyey ee arrimahaas laga qorayo iyo xaaladda dhibaato ee bini-aadanimo ee ka taagan magaaladaasi ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Saddex qof ugu yaraan Falastiiniyiina ayaa maanta la xaqiijinay ku geeriyootay magaalada Khan Yunis kadib markii Israel ay rasaasi ku furtay, ayaa layidhi, gudaha magaaladaasi. Majmaca Naasir ee caafimaadka waxaa la tilmaamayaa in uu diiwaan geliyay dadkaasi oo diyuurado aan duuliya lahayn rasaas ay tuurtay ku geeriyooday. Wariyaha kanaalka Aljaziira sidoo kale waxa uu soo sheegayaa in meelaha la bartilmaamay sida ay ku jirto koonfurta magaalada Khan Yunis. Saraakiisha caafimaadka waxay shaacay ka qaadeen in haweeney dhaawaca iyaduna ay markii dambe rasaas ay hubiyeen ciidamada Israel la dhigay cisbitaal ku yaala magaalada Khan Yunis. Ciidamada Israel ayaa tan iyo 10-kii Oktoobarba waxa ay wadeen, ayaa layidhi, xadgudubyo ay ku sameynayaan xabajoojinta magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Dhinaca kale, qabow ayaa shacabka ah dhibaateysan ee magaaladaasi Gaza usii dheer oo ay la daalaadhacayaan, ayaa layidhi. 21 caruur ayuu kor usii dhaafaya tirada caruurta qabowga daran ee ka taagan magaalada Gaza iyaga ugu geeriyootay. Waa hagaag daawadayaal, waxaan halkaas aan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Fadlan waxaan kaa codsanaya, haddii aad ka mid tahay dadka nagu cusub, inaad subscribe aad inoo saarto bartana YouTube, muuqaalka si uu kuusoo gaaro oo aan halkaana soo dhigno. Fadlan waxaad furataa gambaleelka. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkeenu idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.